بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعشركii toddobaad ee kitaabkeennii Alfaraa'id Almuyasar lishaykh الدكتور Abu Caaisha Cabdishakuur Macalin Cabdifarax. Waa kitaabkii dhaxalka ahaa. Waxaan ka bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala aljaddu waalikhwa. Aljaddu awowga iyo walikhwatu walaalihi. Marka masaa'ilkiisu way iska kooban yihiin, waxay u baahan yihiin bis maskax yar, marka qofka waa inuu la qabsadaa. Walmuraadu biljaddi, muraadka loola jeedo yiri biljaddi awow, hunaa halkan markaan joogno, aljaddu alwaarith waa awowga dhaxlaya, awowga dhaxlaya weeyaan, alladii kaasoo laysa baynahu wa bayna almeyt, asaga iyo meydka aysan u dhexayn unthaa wax dhadig, mid dhadig aysan u dhexayn. Waa awowga waxaa la yidhi dhaxlaya. Awow aanan dhexlaynin baan soo marnay. Awowga aanan dhexlaynin waxaa weeyaan dhahnay waa awowga hooyada dhale, awowga hooyada dhale, hooyada aabbaheed waa awow. Wuxuu ku soo dhawaaday maxaa waaye oo meydkii asaga u dhexeeya waa hooyo. Marka alwaarith waa awowga dhaxlaya alladii laysa baynahu wa bayna almeyt untha, aysan u dhexaynin bal meydka qofka dhintay iyo awowgaas aysan u dhexaynin qof dumar aysan u dhexaynin, waa awowga dhaxlaya. Markaas awowgii aabbaha kaasoo kalea soo gelaya. Walmuraadu bilikhwati, halkan waxaa loola jeedo ikhwo iyo walaalo waxaa loola jeedana al ashiqaau waa walaalihii meydkan lahooyada iyo laabaha, aw lilabi aw liab ama kuwii la aabbaha, bishardi, laakiin shardi waxaa ah an laa yakuunuu maxjuubiin, inaysan noqonin kuwa la xijaabaya. Oo yaa xijaabaya? Farac waarith ah, wax meydka uu dhalay oo dakar ah, ama asalkii oo aabbihii ah ayaa xijaabaya, bishardi ado walaalahaas inaan wax kaloo xijaabaya uusan jirin, ama walaalahaas meydka lahooya la aabbaha noqdeen ama la aabbaha noqdeen. Ama alikhwatu lium, walaalihii lahooyada miya meydka? Ikhwa markii la yidhahdo, ikhwadii meydka lahooyada ah, fa yuxjabuuna biljaddi itifaaqan, ayagu awowga ayaa lagu xijaabayaa si dhammaystiran. Ayagu awow waxba lama qaybsanayaan oo waxaanoo hadal lama imaanaye, maadaama waxa ay ku soo dhowaadeen ay dumar tahay, ayagu siyaabooyin kale u shaqaynayan. Laakiin markay awow iyo aabba imaato, ayaga awowgaaba xijaabayaba. Ee kuwa awoodda leh oo meydka wax la macnaha awowga wax la qaybsan karo, hadday ka badbaadaan qof xijaabo, waa meydka walaalaha la aabbaha ama kuwa la aabbaha iyo la hooyada. Marka kuwaan marka saasa naftirkooda waa laisku khilaaf. Wakhtulifa, waa laisku khilaaf, fii tawriithi alikhwati maca aljaddi, dhaxalsiinta walaalaha meydka la dhashay oo maca aljaddi jadka macooda ahaaday, awowga macooda ahaaday, calaa qowleyn, laba qowl ayaa la iskugu khilaafay yidhi sheekh. Alawalu, midka ugu horreeya, yuxjabu ljaddu, awowga waa ayowga ayaa xijaabaya alikhwata walaalihii, sidii kuwa lahooyadoo kale noqono daaqadda awowga ka saaraya, awowgaa xijaabaya oo wax xijaabaya. Okay, mutlaqan ayadoon la kala qaadinba, ama la aabbaha noqdeen ama la hooyo la aabbaha noqdeen. Kal abi, meydka markaas jadkaas kal abi aabbihi ayuu la mid noqonaya. Wa huwa kaasna madhabu jamiic jamcu min asaxaaba, waa madhab ay mareen qayb ka mid ah saxaabada iyo wataabiciina, dadkii taabiciinta oo saxaabadaas diinta ka soo ka qaatay. Wa ilayhi, madhabkaas ayuu dahaba alxanafiyatu, xanafiyada ay ku tageen. Madhabka xanafiga markii dhaxalsiinta awowga iyo walaalaha la marayo, awowga ayaa wax xijaabaya, walaalaha dhaxal ma laha, waa maxjuubiin, ma baa loo qoraya. Wa jamcu min ashaaficiyati, qayb shaaficiyada ka mid ana ayadana saasay ku tageen oo inuu awowga xijaabayo ikhwada. Mithaal buu soo qaatay, awow iyo akh shaqiiquu qore. Xoolihii maxaa lagu dhisaya? Labadoo waa casabe, in al akhan shaqiiqka waa maxjuube, xoolihii hal unbaa lagu dhisay, halkana waxaa qaadanaya jadkin baa casabnimo u qaadanaya. Akhi shaqiiq ahna ma baa u qoran oo maxjuub weeyaan. Marka taas waa jamc min asaxaaba iyo wataabiciin iyo madhab alxanafiya mutlaqan iyo jamcu min ashaaficiyati, sidaasay ku tageen inuu awowga sida aabbahoo kale yahay, Walaalaha ama la aabba ha noqdeen ama la hooyo la aabba ha noqdeen, aysan waxba lahayn, wax dhaxal uusan meydka lahayn, ay akhwadaas lahayn. Athaani, qowlka labaad, yaritu alikhwatu, walaaluhu way la dhaxlayaan, maca aljaddi, awowga miciisay la dhaxli oo la xijaabi maayo. Wa huwa kaasna madhabu jamcu min asaxaabati. Sidoo kaleeto masalada khilaafkeeda saxaabadu ka soo bilowday. Waa madhab wuxuu yidhi ay qabaan jamcu min asaxaabati, calaa ra'sihim waxaana madax u ah oo kuwan tixgelinta la siinayo afraduhum, midka ugu dhaxalka yaqaanay, Zayd ibnu Thaabit saxaabiga la yidhahdo. Wa ilayhi, madhabkaas ayay dahaba aljumhuur, jumhuurtii culammadan ay ku tageen, almaalikiya walxanaabila iyo jamcu min ashaaficiyati. In alxanafiyadan ka saarin, ayagu waxay ku tageen qowlka hore. Wixii qowlkan labaadna oo inay walaalaha la dhaxlayaan meydka, macnaha awowga, waxaa ku tegay jamcu min asaxaaba, waxaana ugu madax u ah saxaabadaas oo u sarreeya ninka faraa'idka ugu yaqaanay saxaabada nabiga sala allahu calay wasalam oo ah Zayd ibnu Thaabit. Nabigaana u qiray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu wuxuu yidhi: afradu ummatii Zaydun, Zayd ummaddayda asaga ugu faraa'idka yaqaano. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaadun, xalaal iyo xaraamtana waxaa ugu yaqaano ummaddayda Mucaad ibnu Jabal. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Zubayr ibnu Alcawaam. Nabiga sal ly slam saxaabadiisa qaybo uu fadaa'il gooni u sheegay ayaa jiray. Kullu naasi yuxibuuna aljanna, dadkoo dhan jannaday jecelyahin, wa tuxibu aljannatu Camaar wa Bilaal wa Yaasir, wuxuu yiri nabigu, Camaar wa Bilaal wa Salmaan Al-Faarisi. Dadkoo dhan jannaday jecelyahin, laakiin jannada waxay si khaas u jeceshay saddex qof: Bilaal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi, buu nabigu yiri sala allahu alay slam. Marka saxaabada qaybo nabiga manqabooyin khaasa u sheegay ayaa jiray. Saxaabigan marka nabiga asagaa u qiray sala allahu calayhi wasalam in ummadiisa isagaa yaqaanay dhaxalka. Wa ilayhi dahaba aljumhuur, jumhuurtana sidaanay ku tageen buu yidhi. Okay, marka qowlkan labaad ayuu waxaanoo mas'alo oo jad iyo ikhwo aad maqasho ay ka dhalanaysaa. Laakiin haddaad qowlkii hore marayso ood qowlkii hore aad qaadanayso, waxaana wara meesha maba imaanayba. Ikhwo iyo jad hadday kulmaan, ikhwada maxjuub u qor, ma u qor, awowgana dhaxal sii, ama casabanima ku dhaxlo ama farad waxa ku dhaxlo. Laakiin qowlkan labaad oo inay la dhaxlayaan walaalihii awowga ayaa waxaanu hadal ka dhalanaya. Waan kala qaadayna marka saan u hogaamino. Xaalaatu ljaddi waalikhwati walahu xaalataan, laba xaaladood buu leeyahay. Kuwi xaalaadka kuu gale jadka iyo ikhwada marka masaa'ishooda la kala dhigdhigayo laba xaaladood bay leeyihin. Laba xaaladood baan fiirinaynaa marka hore. Allaa yakuuna maca aljaddi waalikhwati saaxibu fardin aakhar, awowgan iyo walaalahan wax isla dhaxlayo inuu qof kaleeto ahlu farad ah la joogo iyo inuusan la joogin yaan u kala qaadaynaa. Lambar laba wuxuu yidhi an yakuuna macahum saaxiba fardin, iyo inuu qof ahlu farada la joogo iyo inuusan la joogin, labadaas xaalay leeyihiin. Tan horuu ku bilaabo oo inuusan qof ahlu farada la joogin. Fain lam yakun macahum, hadduusan la joogin macooda uusan ahayn saaxibu fardin, qof farad qaadanayo oo kale hadduusan la joogin, ina labadooda waa casabo. Markaas in albaabulfuruud markaan soo tirinayna awowga dadka casabadaan ku darnay, ikhwadana waxaan ku darnay dadka casabadaan ku darnay. Marka meesha inuu ahlu farad la joogo, qof farad wax ku dhaxlay, asxaabu furuudkana waan soo mara, 11 bay ahayd, inuusan la joogin, inuu lala joogo. Tan u horrayso oo inuusan la jooginoo ku hormariyey, hadduusan la joogin fardun, faljaddu ya'khudu alafdala, awowgu wuxuu wax ku qaadanayaa sida u fadli badan, min thuluthi jamiici almaal, xoolaha markii dhammaantood inuu thuluth ka qaato, aw ilmuqaasamati, ama inuu la qaybsado oo walaalahaas mid la mid ah uu noqdo, madaxoodaa la tirinaya markaas walaalaha inuu wax la qaybsado iyo inuu farad thuluth la yidhaahdo uu iska qaato oo wixii soo harana kuwaan casab ahaan ay u qaataan, labadaas kii u fadli badan ayaa la fiirin buu yidhi. Fain lam yakun macahum, hadduu macoodu uusan ahayn saaxiibu fardin, faljaddu awowga yaakhudu alafdala, sida u fadli badan buu wax ku qaadan mar kastaba. Laakiin masaa'ishaan markaan marayno inay wax ku jiraan waxaad ku fahmi awowgaa dhaxalka mar kasta la siinaya, awowgaa xoolo badan la siinaya mar kasta oo la fadilaya hawshiisa. Faljaddu awowga yaakhudu alafdala, wuxuu qaadanaya sida u fadli badan, min thuluthi jamiici almaal, maalka dhammaantood saddex meelood meel inuu qaato, aw ilmuqaasama, ama inuu wax la qaybsado. Markaas muxuu noqonayaa? Ka axadin minhum, walaal ayaga la mid uu noqon, madaxoodaa la tirinaya markaas, waxbuu la qaybsan markaas. Goormee marka ayil muqaasamatu likhwa, muqaasamatu ay muqaasamatu likhwati, walaalihii ayuu la qaybsanayaa, ka akhin minhum, sida walaal ayaga la mid oo kale, casaba, asagoo casaba ah.
Goormuu marka thuluthulmaal u fiican yahay? Goormuu u fiican yahay muqaasamay u fiican tahay? Goormay labadiiba isku mid yihiin? Saddexdaas buu ku kala dhiga. Fiiri, lambar 1 wuxuu yidhi: wayakuunu thuluthulmaal, thuluthumaalka ayaa wuxuu noqonayaa afdal liljadi, awowga mid u fadli badan, min almuqaasamati, inuu wax la qaybsado oo walaal ayaga la mid a u noqdo ayay ka fadli badanta. Goorma? Idaa kaana alikhwatu, markay walaalahaas yihiin weye, akthara, wax ka fara badan, min milihi, asaga madaxiisa, asaga wax ka fara badan. Markay asaga ka fara badan yihiin, maalan ikhwadii waxay noqdeen saddex ama afar ama shan bay noqdeen, asagana waa hal. Markaas haddii la dhaho walaalihii ha la qaybsado wax, hadda way fara badanay, mid walbaba hadhow madaxi wixii kusoo hagaagoon buu la qaybsan. Marka maantoo kale waxaa u fiican, maadaama uu mithil ayaga ay ka fara badan yihiin, inuu gooni wax isaga iska noqdo oo goonidii thuluth u qaato ayaa u fadli badan. Miithaalo kuu sameeyey, wuxuu yidhi jaddun iyo akh shaqiiq oo saddex ah, akh shaqiiq islaas saddex buu kuu qoray. Xoolihii marka maxaa lagu dhisayaa maanta? Xoolihii maanta waxaa lagu dhisayaa asaga maanta waxaa u fadli badan thuluth baa u fadli badane, saddex baa lagu dhisayaa. Saddex markii lagu dhiso, asaga hal buu ka qaadanayaa. Saddexdii maxaa u thulutha? Hal, hal, hal nadiif uu qaatay. Maxaa soo haray? Laba. Labadii waxaa qaybsanaya saddexdii ikhwadaha, saddexdii ikhwadaha ayaa qaybsanaya. Marka haddii la dhihi lahaa maanta afarta afar ha ku noqdo, haddii la dhihi lahaa xoolihiina maaragtay saddex lagu dhisay, waxaa weeye waxaa ku soo hagaagi lahaa markaas wax yar jajabaa kusoo hagaagi lahaa, ila waa afar madax markaas. Marka maanta waxaa u fadli badan inuu thuludkiisa iska qaato madax bannaan, labada soo hartayna saddexdan walaalaha ay kala qaybsadaan. Taas marka waa markay thuluth u khayr u fadli badanta. Waxaan dhahnay waa markay ayaga ka fara badan yihiin asaga. Wa takuunu almuqaasamatu afdalu lahu, inuu wax la qaybsadaa u fadli badnaanaysa haddana mar kale, min athuluthi, thuluthkii ayay ka fadli badanta. Waa idaa kaanuu aqala min mithlayhi, haddii asaga ka yar yihiin. Mathalan asagii iyo walaalihii meesha joogay, asagii baa way ka hooseeyaan, lama eko kamana sarreeyane, way ka hooseeyaanba. Mithaal fiiri, jadun iyo ukhta li'ab buu ku yidhi. Awowgii akh weeye maanta, akha baa laga soo qaadayaa iyo ukhta li'aba. Markaanoo kale maxaa lagu dhaqmayaa? In almuqaasama weeye xoolihii, lidakari mithlu xadul unthayayn, asaga laba madax baa laga tirin, gabadhina hal madax baa laga tirinaya. Marka maanta muqaasama u fadli badan, waxay ugu fadli badan tahay xoolihii saddex baa lagu dhisayaa, laba madax baa asaga la siinayaa, halkii soo hartayna gabadhaa la siinayaa. Haddii la dhihi lahaa thuluth waxaa ku qaatama, haddii la dhihi lahaa oo thuluthka la dhihi lahaa saddex maxaa u thulutha? Hal baa u thulutha. Labadii soo hartay casabanimo gabadha u qaadan lahayd, gabadha marka yaa ka xoolo badin lahayd. Saysan saa u dhicin, muqaasamaha laga dhigo, asagana lidakari mithlu xadil unthayayn ha noqoto hawsha, laba madax asaga laga tiriyo, ayadana hal madax. Waka wayastawi thuluthu walmuqaasama, ama marna waxaa u simnaanaya oo jin u noqonaya thuluthkii iyo muqaasamadii, labada waa isku mid. Marba labadiiba haddii goorma isku mid u noqonayaan ka fiiri. Wayastawi thuluthu walmuqaasama idaa kaanuu mithlayhi, hadday mithalkiisa yihiin, waa isku jin, waa isku madaxyo. Mathalan maxaa la yidhi? Jaddun iyo akh shaqiiq oo laba ah. Xoolihii haddii maanta thuluth lagu dhiso, saddex baa lagu dhisay, saddex maxaa u thulutha? Waa hal. Labadan ikhwadana waa la jin, inal hal iyo hal weye, hal iyo hal baa lagu kala dhejiyey, asna hal buu iska qaatay, waa isku mid. Haddii la dhaho maanta muqaasama ha noqdeenona oo saddexdooda hal madaxa laga tiriyana, saddexdooda ha qaybsadana thuludkaasna, ila saddex baa lagu dhisay, cadduru'uuskooda wax lagu dhisay markaanoo kale waa wada casabo, hal iyo hal iyo hal baa lagu dhejin. Haddana labadii waa isku mid. Marka haddii la muqaasamo oo walaalaha wax la qaybsana waa isku mid, hal hal baa ku soo hagaagi. Haddii thuluth la yidhahdana hal unbuu qaadanaya, labada kalena hal halkooday kala qaadanayaan. Marka labadii waa u simayn maanta, athuluthu walmuqaasama. Intaas marka wuxuu kaaga baxay hadday ay ikhwada iyo jadka wax axad asxaabulfarad uusan la joogin. Haddii asxaabulfarad la joogin, waxaad iska fiirinaysaa baan ku dhahnay, mar kastaba waxaad fiirinaysaa sida asaga u fadli badan, ma thuluth inuu wax ku qaataa u fadli badan, mase inuu walaalaha wax la qaybsado, mase way siman yihiin? Goormay thuluth u khayr badan tahay? Markay asaga ka fara badan yihiin, markay mitheelkiisa yihiin, asaga ay ka fara badan yihiin, ayagoo saddex iyo afar ay yihiin. Goormay u khayr badan tahay muqaasamo? Markay asaga ka yar yihiin.
Idaa kaanuu aqala min milihi, markay asaga ka yar yihiin. Goormay labadiiba u simanaanayaan? Markay isku mid yihiin, isku jin yihiinba. Oka taas markuu kaaga baxay, ba buu ku yidhi qodobkii labaad, kii hore alif buu ahaa. Ba wuxuu yidhi: wa idaa kaana maca aljaddi waalikhwati, haddii awowga iyo walaalaha ay macoodu ahaaday buu yidhi saaxiibu fardin, natabicu waxaan raacinaa alkhuduwaat attaaliya, tillaabooyinkan soo socda ayaan qaadaynaa buu ku yidhi. Alif afar bay noqonaysaa marka arrinta afar ayay noqonaysaa. Si fiican iskaga fiiri, kanna waa iska fududi sida hadda kaleta weeyaan. Maanta awowgii iyo ikhwadii waxaa la joogo qof kale oo farad qaadanayo, qof farad qaadanayo, maalan waa hooyo, masalan waa zawj, maalan waa zawja, qof asxaabulfarad oo 11 ka mid ah ayaa imaaday meeshii. Jad iyo ikhwana meeshii way ku kulmeen. Soo saas ma dhicin? Haa. Xoolaha la fiirin marka. Artu marka hore waxaan xaqa siinaynaa qofka asxaabufaradka ah. Qofka asxaabufaradka ayaan xoolihiis ku dhejinaa horta, ilaa asaga Ilahay farad u magacaabay. Marka wixii soo haray ayaan fiirinaynaa. War waxaan soo haray sudus, asalka sudus buu qaadan jiray, sudus ma soo haray? Inuu sudus soo haro, inuu sudus wax ka fara badan soo haro, iyo in sudus wax ka yar soo haro, iyo inaysan waxba soo harin. Afartaasoo loo kala qaadi. Si fiican isaga fiiri. Awowgii iyo walaalihii maanta qof asxaabu faradaa la joogo. Haa, ma la jooga? Haa. Waxaan fiirinaynaa tookadan sidee u fadli badan, ma muqaasama mise ma dhahayna sidii tii haddoo kale. Maadaama asxaabu farad la joogo, asxaabu faradka markaan faradkiisa siino, wixii soo haray wartalow ma sudus baa oo sudus kaamila miya? War ma ahee sudus ma wax ka yar baa? Ma ahee sudus wax ka fara badan miya? Waxba maba soo harinba. Haa, hadduu sudus wax ka fara badan ay soo hareen, dib noogu dhig. Saddexda kale walaalaha waxba ma helayaan, awowga basaa waxeli. Si fiican iskaga fiiri. Haddii waxaan ku yidhi sudus uu noqdo, walaalaha way iska dareerayaan, awowgaa suduska lagu dhejin bes, mac salaama. Haddii sudus wax ka yar ay soo haraanna, awowga waa loo kabi, masalada cawl baa gelaya, wixiisaa lagu dhejin, walaalahana waxba ma soo harin, way iska tegayaan. Haddaysan waxba soo harinna, awowgaa waxba wax loo soo cawli, walaalahana waa iska dareeri. Saddexdaas mas'alo awowgun baa faa'iido leh, walaalaha waa iska dareerayaan. Waan kugu celinaya. Haddii ahlu farad uu meesha joogo, awowga iyo ikhwadii ay ahlu farad la joogo, waxaan samaynaynaa marka hore ahlu faradkaan xoolihiisa siinaynaa. Markaan ahlu faradka xoolihiisa siinayna, asagaa Ilaahay wax u qadaray, wixii soo haray ayaan qiimaynaynaa. Wartalow ma sudus baa oo ma sudus kaamil aha, ma sudus wax ka yar baa, ma waxba ma soo harin baa, mise sudus wax ka badan baa soo haray? Haddii sudus wax ka badan soo hareen, dib noogu dhig, waa qaybtan dambe. Saddexda kale haddii sudus kaamilo soo haray, awowga ku dhajiya, walaalaha iska dareeradhe. Haddii sudus wax ka yar soo haray, awowga waa loo kabaya, waa loo buuxinaya, suduskiisoo dhammaystirana loo buuxinayaa, walaalahana waa iska dareerayaan. Haddaysan waxbaba soo harinna, awowga xoolo ayaa loo soo cawlayaa, walaalahana waa iska dareerayaan, awowgana wixii loo soo cawlo suduskiisoo kaamil ayuu qaadanaya. Intaasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: waidaa kaana maca aljaddi waalikhwati, awowga iyo walaalaha macooda hadduu ahaada saaxiibu fardin, natabicu waxaan raacaynaa alkhuduwaat ataaliya, tallaabooyinkan soo socda. Alif waa afartii buu kuu tirinaya. Fiiri, kow, in baqiya hadduu soo haray bacda asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudka marka ama hal qof ha noqdo ama laba qof ha noqdo, lama kala qaadayo. Wax qofka faradka qaadanaya ama ha fara bateen ama hal qof ha noqdo, lama kala qaadayo. Asxaabu furuudka bacdigeed hadduu soo haraa lagu yidhi sudusulmaal, xoolo dhammaystirno sudusulmaal hadduu soo haro faqad oo keliya, akhadahu ljaddu, awowgaa qaadanayo, wasaqada alikhwatu, walaalaha way iska dareerayaan, way dhacayaan ayagu, waxba ma qaadanayan, dhaxal ma qaadanayan. Waa kii ugu horreeyey. Hadduu sudus kaamila soo haro, awowgaa qaadanaya, walaalaha waa dareerayaan. Ku yidhi miithaalu ku siiyey laba binto, laba meydka, laba gabdhoodoo meydkan uu ka tegey, hooyo iyo awowgii iyo akhli ab ah soo haray. Afartaasaa masalada lagu dhisay. Masalada waxaa lagu dhisay lix baa lagu dhisay. See lix loogu dhis? Yaa sheegi kara lix in lagu dhis maxaa keenay? Yaa ka jawaabaya? Walaalahu maxay qaateen? Walaalahu waxay qaadanayaan thuluthaan, maadaama ay laba noqdeen, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Ummada waxay qaadanaysaa, maadaama farac uu joogo, sudus bay qaadanaysaa. Awowga wuxuu qaadanayaa maanta sudus kaamiluu qaadanayaa.
Akhi liabkana casabuu noqday, wixii u soo horuu sugaya markaan oo kale. Inal awowgu wax uu la dhaxlay baan isku ogeyna. Okay, xoolihii lix baa lagu dhisay. Lix waxaa loogu dhisay thuluth thuluth oo saddexa ayaa majmuucatu sigis la kulmay. Xoolaha lix baa lagu dhisaya, ta'siilkan kusoo marnay. Okay, lix maxaa waxaan dhahnay thuluthaan ah? Lix waxa thuluthaan afar. Lix markii laga dhigo saddex meelood isleeg, laba meel ka mid a afar weeye, labadii gabdhood baa lagu dhejiyey. Okay, lix maxaa uu sudusa? Hal baa uu sudusa, hooyadaa lagu dhejiyey. Maxaa soo haray xoolihii? Sudus bisaa soo haray. Ina lix baa ahaane, afarna gabdhaha qaatay, halna hooyadaa qaatay, shan meeshaas ku tagan, hal oo sudus oo kaamil ayaa soo haray, aabbaha lagu dhejiyey aw awowgaa lagu dhejiyey. Dhab, walaalkii wax ma u soo haray? Maya, waxba uma soo harin, soo maaha? Uu iska dareeraya. Ca baa lagugu qoray casaba, waxba uma soo harin, eber baa meeshii loogu qoray. Hadday wax u soo hareen waa la siin lahaa, laakiin waxba uma soo harin. Macsalaam, waa tegey. Waa markii waxaan dhahnay asxaabulfuruudka xoolahooda waan siinay, wixii soo harayna sudusul kaamil buu noqday, awowgaa la siiyey. Waa masaladii u horreysay, walaalka waa iska tegey. Qodobka labaad maxaan dhahnay? Haddii ay sudus wax ka yar uu soo haro, awowga waa loo soo cawli oo masalada waa jajab baa gelaya, waa loo soo cawli, walaalkana wuu iska dararayaa, awowgana suduskiisa oo loo soo cawlaa lagu dhejinaya. Waaka lambar 2 wuxuu ku yidhi: in baqiya, hadduu soo haray, bacda asxaabi alfuruud, asxaabulfuruud kadib, aqala wax ka yar, min asudus, sudus wax ka yar hadduu soo haray, furida liljaddi, awowga waxaa loo qadarayaa assudus, sudus baa loo qadari. Walaa shaya lilikhwati, walaalahana waxba ma laha. Hadduu waxaa li asxaabulfuruudka kadib uu soo haray baa li wax ka yar sudus, wax ka yar baa soo harayba, laba kaamil inuu qaataa la reeb, markaasa hal soo haray, masalada kasri baa galay, soo maaha? Awowga halkii kale waa loo soo cawlayaa, suduskiisoo kaamil uu qaadanaya, walaalahana waa iska dareerayaan. Mithaal buu ku yidhi, mithaal zawjun, zawj iyo binto laba ah, laba gabdhood oo walaala ah, iyo awow iyo akhli ah buu ku yidhi. Zawjka maanta maadaama farac waaritha joogo, rubuc buu qaadanaya, hal hoos dhiga afar buu qaatay. Bintadii labada ahna waxay qaadanayaan thuluthaan, awowgiina wuxuu qaatay thuluth, wuxuu qaadanayaa sudus buu qaadanayaa. Xoolihii maanta maxaa lagu dhisayaa? Majmuucatu rubuc. Rubuc hadduu la kulmo majmuucatu sudus hadduu la kulmo, maxaan ku dhisaynay masalada? 12. 12 lagu dhis. 12 marka waxaan leenahay maxaa uu rubuca? Waxaa uu rubuca saddex. Zawjadii waa zawjkii waa la siiyey, maxaa soo haray? Haddana waxaa leeyahay maxaa uu thuluthaan ah? Sideed baa uu thuluthaan ah. Sideed iyo saddex haddii la isku dara meeqay noqdeen? 11. Awowgii maxaa uu sudus? 12 markii la yidhaahdo, markii lix meelood meel isleeg laga dhigo, laba labaa soo hari lahayd. Labadii soo hari lahayd hal baa hadda soo haray, saasoo ma noqonin? Haa. Aslu mas'alihii 12da aha cancel baan saaraynaa, waan ka guuraynaa, cawl baa masalada gelaya. Cawlku waa baabkan hadda jadwal ikhwa markuu noo dhammaado baabkii inoogu xigo weeyaan. Waana mas'alo iska fudud oo basiid ah qaabka wax loo cawlo. Cancel baan saaraynaa, halkii dhimanaa ayaan ku daraynaa 12kii horan aslu masale u haysanay, 13 bay noqotay. Okay, labadii marka awogu waa lagu dhejiyey. Marka inal hal buu awalka horeba haystay, hal unbaa ka dhimanaaye, suduskiisi dhammaystirnaaye, suduskiisii waa loo qoray, labadii baa loo qoray. Maxaa soo haray? Waxba ma saarin, sooma? Anil aabbihii baaba yaa Allah, awowgii baa wax loogu soo cawlayba oo wax loo soo luflufay. So saas ma noqon? Haa. Walaalkii akhli abka ahaa casabuu iska ahaye, waxba uma soo harin, waa iska dareerayaa. Markaana waxaa weeye awowgii baa wax helay, walaalkii dana waxba ma helin mar labaad. Lambar 3 wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale, idaa lam yabqa bacda asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudka markii xoolahooda la siiyey waxba ma soo harinba, wax soo harinba ma laha. Awowgii iyo walaalkii wax u soo harin ma laha. Kadalika, sidaasoo kale, in lam yabqa, hadduusan soo harin, bacda asxaabi alfuruud, asxaabi alfuruud kadib, shay-un, waxba hadduusan soo harin, furida liljaddi, awowga waxaa loo soo qadarayaa assudus, sudus baa loo soo qadaray, waa loo soo cawli. Wasaqata alikhwatu, walaalihiina way dhacayaan. Waa qodobkii saddexaad. Okay, laba binta ayuu qoray, zawjun, ummo oo hooyo ah, iyo jad iyo akh shaqiiquu ku qoray. Bintaanka, labada binta waxaan siinaynaa thuluthaan baan siinaynaa, laba loos dhigay saddex. Zawjka waxaan siinaa maadaama farac waarita joogo, hal loos dhigay afar oo rubuca. Hooyada waxaan siinaa maadaama farac joogo, sudus baa la siinayaa. Awowgana sudus baa la siinaya asagana sidaasoo kaleeto. Okay, akh shaqiiqana waa iska casaba asaga. Markaan sidaas dhahno, waxaan ku dhisaynaa masalada 12 aan ku dhisaynaa. Sababtaan ugu dhisayna waxaa weeye Rubac baa wuxuu la kulmay majmuucatu thuluth buu la kulmay, 12 lagu dhisayaa. Okay, 12 markii lagu dhiso, 12 maxaa uu thulutha, maxaa uu rubuca? Waxa uu rubuca saddex oo zawjkii ah waa lagu dhejiyey saddexdiisii. Maxaa uu thuluthana? Sideed waa la siiyey, meeshaas waa 11. Okay, markaa meeshaas marayso, xoolihii dhan maxaa soo haray? Laba sudus baa la rabaa oo min laba laba ah, hooyadii iyo awowgii. Okay, hooyadii bay ka jabtay. Hooyadii marka hal baa u soo haray. Hooyadii marka waa la cawlayaa masaladii. Marka maanta maxaa lagu cawlayaa? Laba awowga loo soo qadaray iyo hal hooyada ka dhiman. Saddex baa waxaa lagu darayaa 12. Cawlka marka masalada waxay ku gaartay 15. Kor ka fiiri, tii hore cancel buu kuu saaray, middaas 15 buu kuu gaarsiiyey. Okay, 15 maxaa marka markaas waxaa la leeyahay hooyadii halkii ka dhimana waa loo buuxiyey oo laba loogu qoray, oo 12 maxaa uu sudusa weeye. Haddana awowgii oo labadii loo soo qadarin meesha waxba ma soo harine, asagana labadiis toos buu u qaadanayaa. Akhi shaqiiq ah waxbuu sugayey, waxba uma soo harin. Awowgii iyo asxaabulfaradkii qayb ka mid ahba wax loo soo qadarayba, asagii marka meesha ma imaanay, uu iska dariirayaa. Saddexdaan mas'alo awowga ayaa dheef leh. Okay, hal baa noo haray. Halkaas kuu ahaa, halkaas kuu ahaa haddii xoolaha waxa soo haray sudus wax ka fara badan ay soo hareen. Hadduu sudus basaa soo haray, awowgaa la siinayey, walaalka waa iska dareerayay. Hadduu sudus wax ka yar jirayna waa loo kabayey, walaalka mar labaad uu iska dareerayay. Hadduusan waxba soo harinna, awowga mar kasta waa loo soo qadarayey, walaalahana waa iska tegay. Hadda maanta waxaa weeye xoolihii soo haray markii asxaabu furuudka waxooda la siiyey waxay noqdeen wax sudus ka fara badanba, sudus wax ka fara badan ayay noqdeen. Fiiri marka say u qaybsanayaan iyo tookadan. Haddana lambar 4 wuxuu yidhi: in baqiya, hadduu soo haro, bacda asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudka kadib, akthara, wax ka fara badan, min asudus, sudus wax ka fara badan baa soo haray. Soo saas ma dhicin? Haa. Akhada aljaddu, awowgu wuxuu qaadanayaa al afdala, wax fadli badan, sida u fadli badan buu qaadan. Oo hadda tookadan waxaan u noqonaynaa haddana tii horan soo marnoo kale, tii hore oo ahayd haddii wax asxaabulfuruuda awowga iyo walaalahan uusan la joogin. Markaas waxaan dhehayna awowga ma thuluth baa u fiican mase sudus baa u fiican mase muqaasama u fiican baan dhehayna, soo maha? Hadda maanta fiiri, haddii wax lix ka fara badan ay soo hareen, meeshana ayaga iyo ikhwa isku noqdeen, asxaabulfuruudkiina waxooda ay qaateen, waxaan leenahay awowga see u fadli badan. Kan akhadal jaddu, awowga wuxuu qaadanaya alafdalu min almuqaasamati, muqaasamo inay u fiicanta oo ka akhi minhum uu noqdo, walaal ayaga la mid ah uu wax la qaybsado miyaa u fiican? Thuluthulbaaqi, inuu xoolaha thuluthulbaaqiga qaato, thuluthulbaaqi almaal inuu qaato bacda asxaabi alfurud, asxaabulfurud kadib, iyo sudusu jamiici almaal, xoolaha dhammaantood macnaha suduskooda inuu qaato. Saddexdaas midkii u fadli badan ayaan fiirinaynaa. Tookada hore thuluth kaamileed yaa, laakiin tookadan thuluthulbaaqi wa labadaas masale isaga kaa darsamay. Thuluthulbaaqina qaabka looga shaqeynaya haddaan fiirinaynaa. Saddexdaas midkii u fadli badan baan fiirinaynaa. Ila xoolihii maanta sudus wax ka fadli wax ka fara badan baa soo haray. Walikay nacrifa alafdal, saan u ogaano yidhi sidii awowga u fadli badan liljaddi, awowga sida u fadli badan saan u ogaano, nacmalu lmas'alata. Kow horta mas'aladaan ka shaqaynaynaa calaa asaasi icdaa'i aljaddi, awowga in la siiyo ayaan ku shaqaynaynaa, assudusa, sudus in la siiyo marka u horreyso. Uma nuqaarinu, sidaan ooga shaqaynaynaa buu ku yidhi. Kow waxaan ka shaqaynaynaa horta awowga inaan sudus iska siino. Markaan awowga sudus siino, in la saxaabulfuruud kalaa meesha joogtee, ayaa waxaan barbar dhigaynaa markaas ka dambe laba masala la dhisi. Markaas marka sudus la siiyey awowgii oo wixii soo haran akha la siiyey, ayaa waxaan barbar dhigaynaa suduskan hadda awowga asalkaan ooga dhignay, waxaan garab dhigaynaa almuqaasamata wa thuluthulbaaqi ayaan garab dhigaynaa. Haddana masale kale thuluthulbaaqi aan dhisaynaa, haddana masale kale waxaan dhisaynaa oo muqaasamaan dhisaynaa. Saddexdaas waxaan fiirinaynaa kee u fadli badan. Hadduu suduskiisa marka hore aan u faradnay asalkaan ooga dhignay uu u fiicnaana, suduskii baan siinaynaa. Haddii muqaasamadan dambe aan siinayna, muqaasamada la siin. Haddii ay u fiican tahay thuluthulbaaqin, thuluthulbaaqi la siin. Saddexdii buu kuu dhisay, fiiri marka dhammaantood buu ku wada dhisay. Waa kuwan, waa page-kan kale. Walikay nacrif, saan u garannu yidhi, alafdala, sida u fadli badan, lijaddi, awowga, nacmalu lmas'alata. Marka hore mas'aladaan ka shaqaynaynaa. Kow waan dhisaynaa calaa asaasi asalka, waxaan asaas waxaan ooga dhigaynaa calaa icdaa'i aljaddi, awowga in la siiyo asudusa, sudus in la siiyo, asaaskeedaan ku dhisaynaa. Uma intaas kadib Nuqaarinu, waxaan barbar dhigaynaa, bayna maa akhadahu, inuu ku qaato, bisudusi, sudus, iyo bayna almuqaasamati wa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi iyo muqaasamadii dhexdooda inuu haddana wax ku qaato, kee u fadli badan ayaan haddana fiirinayna. Waaka marka waa la dhisay. Fa in dahara, hadday soo muuqato, anna sudusa, suduskii asalka aan u siinay, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, afdalu lahu, inuu u fadli badan yahay haddaan ogaano, actaynaahu, suduskii baan siinaynaa, labadan kale waan ka dhaafayna. Wa ilaa, haddii kale, nuciidu, waxaan ku noqonaynaa xala almas'alati, mas'aladii xalkeedii mar kale inaan xallino, calaa asaasi alafdali, annagoo asaas ooga dhigay nuu ku yidhi midka u fadli badan, min thuluthi albaaqi walmuqaasama, ama muqaasama ama thuluthulbaaqi. Yaa haddana dhisayna mas'alo kale oo suduska inuu u fiicnayn baa la ogaaday. Asaas kale oo mas'alo kale ayaan dhisaynaa oo ah inuu thuluthulbaaqi u fadli badan yahay, inay muqaasamo u fadli badanta. Miithaalo dhowr uu kuu sameeyey marka fiiri. Faqad takuunu lmuqaasamatu afdalu liljad, inay awowga u fadli badan taha la arkaa muqaasamo inuu wax la qaybsado. Mithaal, zawj iyo jaddun iyo akh shaqiiqu ku yidhi. Yaa ku jira maanta? Awow baa kula jira, waxaa ku jira zawj baa ku jira, waa asxaabulfuruud inale. Masaladu maanta waxay ku dhismaysaa in markii asxaabulfuruud meesha uu joogana asxaabu faradkaas wuxuu qaadanaya ayagu waa casabee, ayaa masalada aslu masalo looga dhigay. Labaa lagu dhisay. Laba markii lagu dhisay, laba maxaa u nis ah? Inal zawjka nis buu wax ku qaadanaya. Hal, halkii zawjka lagu dhejiyey. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Si fiican isaga fiiri marka. Halkan marka meesha yaa jooga? Awow iyo akh shaqiiq ah, waa labo. Haddii la dhaho halkaas awowga maanta sudus ha u qaato, hal haddii lix meelood oo isleeg laga dhigo, maxaa oga soo hagaagi? Wax yar baa oga soo hagaagi. Soo ma jeed? Halkii oo lix loo kala jebiyey, shanta kale akhaal qaadan lahaa. Ha, marka waxaan leenahay ka daa maanta, aan ka dayno suduska, aan ka dayno maanta. Haye, waxaa u fadli badan maanta muqaasama u fadli badan. See ugu fadli badnaata muqaasamada? Walaalkaa lagala mid dhigi, akh shaqiiqaa lagala mid dhigi. Markaas halkiibay waxay u kala jabsanayaan hal iyo hal. Laakiin haddii la dhihi lahaa marka hore sudus, haddii la dhihi lahaa, halkiibaa lix isleega laga dhigi lahaa, shanta kale walaalkaa qaadan lahaa, hal baa kusoo hagaagi lahaa. Marka asagaa xoola yeelan lahaa. Hadda markii la maanta muqaasama markii la dhaho, walaalkiibay waxay isla kala jabsanayaan halkii, nis iyo nis bay kala qaadanayaan. Marka muqaasamada marka maanta u fadli badan. Soo ma jeed? Waa kaa. Marka hore suduskaan dhisnay, suduska in laga fiican yaan ogaanay, waan ka guurinaa marka suduska. Maanta waxaan leenahay sudus uma fiicno, ee waxaa ku qaato maanta muqaasamaha ku qaato. Muqaasamada marka u khayr badan maanta. Ow lambarka labaad fiiri, dhibicda labaad, nuqda thani buu ku yidhi: ow thuluthul baaqi afdalu lijaddi, thuluthul baaqi baa u fadli badan maanta awowgii. See ugu fadli badnaata? Fiiri, mas'alo kuu dhisay: zawjatun oo xaas ah iyo jadun oo awow ah iyo akh shaqiiq oo saddex ah. Si fiican isaga fiiri. Maxaan ku dhisaynaa masaladii maanta? Zawjada majmuucatu rubuc baa waxay la kulantay maanta thuluthulbaaqi oo saddex ah. Xoolihii 12 baa lagu dhisay. 12 maxaa u rubuca? Saddex zawjada waa lagu dhejiyey. Maxaa soo haray? Saddex markii 12 laga jiro maxaa soo haray? Sagaal. Sagaal baa soo hartay. Okay, haddii la dhaho maanta walaalka, haddii la dhaho awowgan maanta akhwadan shaqiiqada oo saddexda ah ku darsamo oo afar ha la noqdo, sagaal haddii afar loo qaybiyo meeqaa uga soo hagaagi lahayd? Ya, sagaal haddii afar loo qaybiyo, saddex baa, sagaal baa soo hartay. Saddexda zawjka, zawjada saddexdeeda way qaadatay. Sagaalka haddii la dhaho afar ha loo qaybiyo, meeqaa soo hari lahayd? Ya, min laba iyo bar, soo maaha? Ha, marka laba iyo bar maanta way ku yartahay oo muqaasamadii way maanta way ku yartahay. Waxaan leenahay maanta thuluthulbaaqi ha qaato. Thuluthulbaaqiga xaguu ka imaanaya? Baaqiga soo haro sagaalka ayaa waxaan leenahay sagaal maxaa u thulutha? Sagaal maxaa u thuluth? Sagaal markii saddex meelood isleega laga dhigo, saddex weeyaan. Saddex baa lagu dhejiyay awowga maanta. Saddex madax bannaan buu qaatay maanta. Haddii muqaasamo noqon lahaydna laba iyo bar buu qaadan lahaa. Marka muqaasamada maanta waan ka daynaynaa, waxaa u fadli badan thuluthulbaaqi. Okay, markii awowgii saddex lagu dhejiyey maxaa soo haray? Lix baa soo hartay. Lixdii saddexdii ikhwada ahaa laba labay u kala qaadanayaan marka ayaga. Marka asaga ka xoolo badan maanta. Taasna waa waadix. Aw sudus, aw isudusu afdalu, suduskii baa u fadli badanba. Mithaal buu ku siiyey, suduskii maanta u fadli badan. Maanta muqaasamana uma fiicno, thuluthulbaaqi inuu qaatana uma fiicno. Fiiri, ayadana waan soo saarayna. Mithaal buu ku dhisay, wuxuu ku yidhi zawjun iyo umma oo hooya iyo jadun oo awowa iyo laba ikhwo oo shaqiiqa ah, laba akh oo shaqiiq ah.
Zawjka maanta nis buu qaadanaya, farac waarithin meesha ma jooge. Hooyadana sudus bay qaadanaysaa, inal walaalada tacadudaha faraj yaa jooge. Walaalahaasaa maanta ayada thuludka ka leexinayso oo sudus geysa. Awowgana sudus baa u qadarayna asalka, inal asalka awowga lixun baan u qadaraynaa baan dhahnay. Okay, markaan masale saa ku dhisno, ikhwadii shaqiiqada ahana waa casaba, ayaga wixii usoo haray fiirinayaan. Okay, xoolihii maanta waxaan ku dhisaynaa lix baan ku dhisaynaa. Ithnain baa waxay la kulantay majmuucatu thuluth bay la kulantay, lix baa lagu dhisaya xoolaha. Okay, lix maxaa u nis ah? Saddex. Saddexda waa ku dhejinay, zawjkii baan ku dhejinay. Maxaa soo haray? Saddex baa soo hartay. Saddex sooma soo harin? Okay, lix maxaa u sudusa? Hal. Halkii oomadii waa lagu dhejiyey. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray afar baa soo hartay. Afar baa meesha ku tagtay, waxaa soo haray labaa soo hartay. Labadii markay soo hartay, haddaan dhahno thuluthulbaaqi ha la siiyo zawjka, jadka ha la siiyo, haddaan dhahno saddex, saddex baa nala soo hartay. Saddex haddii maxaa uu thuluth al yidhahdo, maxaa uu thuluthulbaaqi haddii la yidhahdo, hal unbuu noqon. Haye, haddii la dhaho la qaybsana, laba walaalaa jooga, isla halkii weeyaan haddana. Haa, soo saas ma dhicin? Haa, hal sudus kaamila la siinaya. Marka sudus kaamila u fadli badan maanta oo lix maxaa u sudusaa la leeyahay, hal dhammaystiran baa la siinaya. Maxaa soo haray markaas? Hal unbaa soo haray. Halkaas soo harayna ikhwadii shaqiiqadaha oo labada ah ayaa kala qaadanayo, nisi nis u kala qaadan halkii asaga. Aw tastawi lmuqaasamatu, ama waxaa siman muqaasamadii iyo thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqigii inuu wax ku qaato iyo muqaasamo oo inuu walaalaha wax la qaybsado ayaa labadiiba u siman. Wahumaa afdalu min asudus, suduskii bay ka fadli badan yihiin, waa la siinaya haddana. Miithaalo ku yidhi: zawjatun iyo jadun iyo akhli ab oo laba ah, hal zawjo ah oo xaas ah iyo awow iyo laba walaalo oo la aabba, meydkan la aabba ah. Masalada ruuc baan ku dhisaynaa oo asxaabu faradka wax ku dhisaynaaye. Ruuc markaan ku dhisnay afar, maxaa u rubuca? Hal. Halkii waa lagu dhejiyay zawjadii. Maxaa soo haray? Saddex baa soo hartay. Haddii la dhaho maanta awowga maxaa, haddii la dhaho sudus ha la siiyo awowga, xoolo yar baa ku soo aadi, oo waxay ugu soo aadaysaa hal. Maxaa markii la dhaho afar, maxaa uu markii la dhaho sudus ah, markii la dhaho wuxuu noqonayaa afar. Afar maxaa uu sudus markii la yidhahdo, afar meelood isleeg haddii maxaa uu sudus haddii la yidhahdo, hal hal buu noqonayaa. Okay, haddii laakiin la yidhaahdo maanta waxaa u fadli badan muqaasamo iyo thuluthulbaaqi, saddexda soo hartay maxaa uu thulutha? Hal dhammaystiran buu noqon, hal dhammaystiranoo kaamilo noqonaya. Haddii la dhaho waxaa la qaybsadana, walaalahan meesha waa laba, asagana saddex buu ku noqon, min hal hal bay qaadan saddexdii soo hartay. Laakiin haddii la yidhaahdo afar maxaa uu sudus ah, hal buu noqonayaa, labada soo hartayna walaalaha la kala qaadanaya, ayaa ka xoola badanaya marka haddii sudus la yidhahdo. Laakiin waxaan u fadli badan markaan muqaasama iyo thuluthulbaaqi. Aw tastawi lmuqaasamatu wa sudus, marna waxaa siman inuu walaalaha wax la qaybsado, marna uu sudus wax ku qaato ayaa u fiican. Thuluthulbaaqigii baa laga fiican yahay markaan oo kale. Miithaalo ku yidhi, fiiri, laba binto, laba gabdhood iyo jadun iyo akh shaqiiqu ku yidhi. Masalada waxaan ku dhisaynaa thuluthaankaasaan ku dhisaynaa, in labada gabdhood waxay qaadanayaan thuluthaan bay qaadanayaan, saddex meelood laba meel bay qaadanayaan. Markaan saddex ku dhisno, saddex maxaa uu thuluthaan ah? Labo. Saddex meelood markii xoolaha laga dhigo, laba ka mid ayagaa qaatay, hal baa soo haray. Halkan haddii la dhaho halka soo haray maxaa uu thuluthulbaaqi haddii la dhaho, halkii baa lasii kala jebiyo, saddex laga dhiga. Marka laba qaybood ayagaa qaadanaya, hal baa asaga kusoo aadayso oo jajab ah. Waa laga fiican yahay markaas. Ee markaan waxaa u fiican inuu walaalihii wax la qaybsado, oo walaalihii hadduu wax la qaybsado, hal iyo hal, halkiibay hal iyo hal u kala qaadan oo nis iyo nis u kala qaadanayaan, ina hal walaala meesha joogay. Ama meehee, saddex maxaa uu sudusa? Hal. Walaalka markaas akh shaqiiquu noqonaya, waa iska tegaya. Mar kastaba maxaa u fiican aan dhahnay? Muqaasama ama sudusa u fiican. Aw yastawi sudusu wa thuluthu lbaaqi, ama meeshaan waxaa u siman oo u fiican sudus oo inuu lix meelood meel wax ku qaato ama thuluthulbaaqi wax ku qaato. Muqaasamada markaan laga fiican inuu walaalahaas dhex galo, walaalaha wax la qaybsado ayaa dhib ah.
Binto oo hal gabara, jadun oo awow ah, iyo laba saddex walaalo oo shaqiiqa ah, saddex walaalo oo ashaqa ah. Xoolaha waxaan ku dhisaynaa lix. In almajmuucatu ithnain baa majmuucatu sudus la kulanta, lix baa lagu dhisay xoolihii. Lix maxaa u nisa? Saddex. Gabadhi waa la siiyey. Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay saddex kalaa soo hartay. Saddex maxaa u thulutha haddaan dhahno? Waa hal adeer, awowga hal hal dhammaystiran buu qaadan, thuluthulbaaqi wuu u fiican yahay. Ama lix maxaa uu sudus haddii lahana, hal buu qaadanaya, haddana waa mar kale way u fiicanta. Laakiin haddii la dhaho walaalaha saddexdaa dhexgal, asaga afar buu ku noqon, soo maha? Saddexdii soo hartay iyo afar ayagoo ah, waxaa ku soo aadaya jajab baa ku soo aaday marka aabbihii, awowgii. Markaanoo kaleeto marka waxaa u fiican sudus iyo thuluthulbaaqi waa u fiican. Muqaasamada laga fiican yahay, walaalihii way ka fara bateen. Aw yastawi sudus waa masalada u dambaysa qaybtan. Aw yastawi sudusu walmuqaasamatu wa thuluthulbaaqi, saddexdii markaan waa isku mid. Ama inuu sudus wax ku qaato, ama inuu muqaasamo wax ku qaato, ama thuluthulbaaqi inuu wax ku qaato, saddexdii markaan waa mid kastaba oo la siiyaba waa caadi. Zawj buu ku yidhi, awow iyo laba ikhwo oo shaqiiqa ah. Lix baan ku dhisaynaa, majmuucatu ithnain baa sudus la kulantay, lix la kulantay. Lix markii lagu dhiso, zawjka nisbu wax ku qaadanayla, farac ma joogee, saddex baa soo hartay. Saddex sooma soo harin? Haa. Saddex maxaa u thuluthulbaaqi haddii la waa hal, halkiisu caadi u qaadan. Lix maxaa uu sudus haddii la waa hal, halka caadi waa haddana waa okay, ayadana u fiicanta. Haddii la dhaho walaalahaas dhex galna, walaalaha waa laba, xoolaha soo harana waa saddexe, cadadu ru'uustooda oo saddexaa la isku geenaya, min hal hal baa loo siinaya. Saddexdii markan waa u simanta, saddexdii markan way u simanta. Intaa marka waxaa weeye waa masaa'ishii jad iyo ikhwo ku saabsanaa. Waxaan ku dhahnay labaa loo kala qaadi: in farac waarith ah uu la joogo jadkan iyo ikhwadan iyo inuusan la joogin. Hadduusan la joogin, waxaan leenahay awowgan ma waxaa u fiican inuu maaragtay ku qaato hee muqaasamo mise thuluth? Thuluthulbaaqi maha, thuluthulmaal wey markaan. Okay, haddii ay asxaabulfarad la joogaanna, asxaabulfaradkaas waxaan fiirinaynaa inay markaas bacda asxaabulfuruud waxaan fiirinaynaa afar masalo. In markii asxaabulfaradka waxooda la siiyey, in xoolahan wax soo hareen, sudus inuu soo haray, awowgii baa la siin. Inaysan waxba soo harin, waa loo soo cawli. In ay maaragtay uuba maaragtay wax ka mida u soo haray, wax ka yar sudus, wax ka yar inuu usoo haray, waa loo kabayaa, isna waa la siin. Haddii ay wax sudus ka fara badan soo hareen, waxaan dhahnay waxaan fiirinaynaa ma sudus miyaa u fadli badan, ma muqaasama u fadli badan, mase thuluthulbaaqi baa u fadli badan. Marka asxaabulfaradka waxooda la siiyo, wix baaqiga soo haray thuludkiis in la siiyo. Intaanoo mas'alaa farca ka noqotay marka saasaa loo kala hagay. Mulaaxada buu ku yidhi marka: idaa qaasama aljaddu maca alikhwati, awowga hadduu wax la qaybsaday ikhwada oo muqaasamada ay u fadli badanta, yuctabaru waxaa loo ictibaarinaya awowgan markaan awownimo looma ictibaarinaye, ka akhin minhum, walaal ayaga la mida loo ictibaarin. Fatakuunu alukhtu, marka walaashu waxay noqonaysaa macahu asaga maciisa casabatun bilghayr. Gabar hadday la joogto, casabatu bilghayr bay noqonaysaa, asaga casabaynaya oo walaalkiibaa marka booskii walaalku u gelaya markaas haddii muqaasabo ay noqoto. Ijtimaacu ljaddi maca sinfi alikhwati alashiqaa'i walilab. Masaladan iska fiir iyadan. Masalada hadda inta hadda aan soo marnay waxay wadan oga duwanta mala hal qodob bay oga duwanta. Hadda kumuusan kala qaadin walaalihii liaabbaha meydka iyo walaalihii la hooyada, kumuusan kala qaadin, ikhwo unbuu ku dhahay un. Okay, haddii ay dhacdo buu ku yidhi inay isla kulmaan meydka labadiisa walaalaba, ikhwo ashiqaa iyo ikhwo liab ah iyo awow baa meesha ku kulmay, see la yeli? Meydkii la aabba iyo la hooyana way yihiin, kuwa la aabbana way joogaan, awowna way ku kulmeen meesha. Haa, marka hore wuxuu ku yidhi waxaa la ictibaarinayaa madaxyadoodaa la wada tirin. Markii madaxyadooda la wada ictibaariyo, la tiriyo ayaa oo awowgu wixiisa la siiyo, markaa maxaa isku soo haraya? Ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liabka, soo maha? Ikhwadii liabka bannaanka lagala digaya marka waa maxjuub bay noqonayaan. Laakiin marka hore awowgu jooga waa la wada xisaabin, taasuu kuu sheegaya. Idaa kaana maca aljaddi ijtimaacu ljaddi, awowga ee la kulmeen buu ku yidhi, maca sinfi alikhwati, ikhwada labadooda qaybood, alashiqaa walilab. Masaladaas marka mucaadaad baa la masaladaas waa masalo lagu noqonaya. Marka hore waa la wada xisaabin, marka dambena waa lagu noqon. Mucaadaad buu ku.
Yuu kugu saaray. Idaa kaana maca aljaddi, awowga maciisa hadduu yahay, ikhwatun ashiqaa walilab, kuwa meydkan lahooya iyo laaba iyo kuwa liaba macan ayagoo wada jiro, fa inana anagu nacmalu, waxaan ooga shaqaynaynaa mas'alada maa yeli waxaan soo socda yidhi, sidaan soo socdaa looga shaqayn masalada. Alif oo midka u horreeya, idaa kaana almuqaasamatu, meydka awowga hadday u khayr badnayd muqaasamada, afdalu liljaddi, haddii awowga u fiicnayd buu ku yidhi muqaasamo, yuxsabu waa la xisaabaya caleyhi korkiisa jamiicu alikhwati alashiqaa'i walilabi, meydka kuwa la aabbaha iyo lahooyada iyo kuwa la aabba dhammaan waa loo wada xisaabi. 10 hadday noqdaan, tobankooda wax wuu la qaybsan in almuqaasama u fadli badnayd, tobankooda waa loo wada xisaabi. Kow, walow kaana alikhwatu liab maxjuubiin bilashiqaa, hadday doonaan ha noqdeena buu ku yidhi kuwaas la aabbaha kuwa xijaabaya, bilashiqaa'i, ashiqada kuwa lee xijaabaya ha noqdeene, marka hore waa loo wada xisaabin. Uma intaas kadib markii loo wada xisaabiyo awowgu wixiisa la siiyey, yaa isku soo har markaas? Kuwii la aabbaha iyo kuwii lahooyadii la aabbaha, soo maaha? Uma intaas kadib, bacda dalika, intaas kadib, yucaamalu likhwatu, walaalihii waxaa loola dhaqmayaa kaan lam yakun jadun, inuusan awow meesha jooginba, ila awow wixiis waa la siiye, awow inuusan meesha joogin ayaa loola dhaqmi. Walaalihii isku soo harayna waxaa baawarka yeelanaya kuwa meydka lahooyay la aabbaha, kuwaan la aabbahana waa la iska xijaabaya, iska tagaa la leeyahay. Marka hore inaan idin xisaabsano unbaa rabna, hadda waxba idin siin mayna la leeyahay, iska tegaya. Inal maxaan saa u yeelnay? Awowgaa waxaa u fiicnaatay muqaasamo inuu wax ku qaata u fiicnaatay, waa loo xisaabin marka madaxyadooda. Markii awowgu wixiisa la siiyo oo ayaga isku soo haraan ayaa kuwaan iska dareer la dhihi, marka kuwaana baawarka yeelanaya oo la aabaha iyo lahooyada meydka. Kadalika sidaasoo kale waa ba idaa waritha aljaddu, awowga hadduu wax ku dhaxlaya bilfardi, farad hadduu wax ku dhaxlaya, faradku wax ku dhaxlaya waa maxay? Ama waa thuluthulbaaqi ama waa sudus. Yucaamalu alikhwatu, walaalihii waxaa loola dhaqmayaa bacda dalika, intaas kadib, kaan lam yakun jadu, inuusan awow jirin oo kale. Marka hore waa la xisaabin hawshooda, ayagana waa la isla tirsan, ikhwa intaas ah iyo ikhwa waa la tirsan. Markii awowgu wixiisa la siiyo, faradkiisa la siiyo, ayaa ayagana waxaa la leeyahay kaan lam yakun jadun, awow meesha maba joogoba, annagaa isku soo harnay, yaa adag? Ikhwada ashiqada adkaaday, kuwaan la dareerinaya liabka ah. Jiim oo qaadibka saddexaad ah, uma intaas kadib in kaana alikhwatu alashiqaau, walaalihii ashiqada hadday noqdeen buu ku yidhi casabatan casabo, walaalihii meydka la aabbaha ayaa casabo wada noqda, dhammaantood casabay noqdeen. Haye, kaan kaanuu dukuuran, waaba ragba awalka horan rag walaalahaas ikhwada ashiqada asxaabul casabaadkan kusoo marnay casabay ahaayeen. Kaan kaanuu dukuuran, waaba inay rag wada noqdeenba, gabar kuma jirto, ama mehe aw unthan, ama gabar bay noqotay, macaha laakiin waxaa la jiro farcun waarith, farac wax dhexlayaa la joogo oo meydka u dhalay. Falbaaqii, inta soo hartay, bacda nasiibi ljaddi, awowga markii nasiibkiisa la siiyey, wa saaxibu alfuruudi, asxaabulfuruudkana faradkooda la siiyey, in wujida, haddii la helo, yakuunu wuxuu u ahaanayaa wixii soo haray lil ashiqaa'i, walaalihii ayuu noqonayaa. Wa yuxjabu alikhwatu liab, walaalihii liabkana waa la xijaabaya. Meeshan waxaa ku kulmay asxaabulfuruud iyo awow ayaa ku kulmay iyo walaalo rag ah oo fara badan oo ashiqa ah, ama meehee gabar keligeed, gabar keligeed oo uu la socdo qof meydkan u dhalay oo asal ah oo gabar mithaal. Markaasoo kaleet wax wayla dhexli jirta gabadha, wax wayla dhexli jirta haddii laakiin gabadha keligeed tahay, nisbay wax ku dhexli jirta. Haddii laakiin gabadhaas uu la joogo farac meydkan u dhalay, maxay aadi jirtay? Xaggee aadi jirtay? Yaa xasuusta? Okay, idinkaa laydinka rabaa. Wuxuu yidhi aw untha, ama gabar baa la joogta, macaha farcun waarid baa jooga, soo saas ma dhicin? Ha, falbaaqi, inta soo hartay, bacda nasiibi aljaddi, awowga markii nasiibkiisa la siiyo oo faradkiisa uu qaatay, wa saaxibu alfuruudi, dadka asxaabulfaradkaana waxooda ay qaateen, wixii soo haray, in wujida, haddiiba la helo oo wax ay soo haraan, yakuunu lil ashiqaa, meydkan kuwa la dhashay oo la aabbahay la hooyada u sugnaanaya. Wa yuxjabu alikhwatu, walaalihii waa la xijaabayaa, lilabi oo aabbaha. Miithaal buu yidhi. Marka waxaa loo kala qaadaya marka labadan mithaal, ayagoo asxaabulfarad uu la joogay, ayadoo uusan la joogin. Fiir, iska fiir. Mithaal laysa fiihi saaxibu fardin hayra aljad, wax asxaabu farad oo meesha jooga mala aan awowga ka ahayn. Jadun awow, akhun shaqiiq iyo akh liab buu ku yidhi. Hadda fiiri, maanta labada sinfo way la kulmeen, akh shaqiiq iyo akh liab labadu la kulmeen. Okay, maanta marka waa wada casabo, cadad ru'uuskooda lagu dhisay masalada, saddex baa lagu dhisay. Okay, awowga hal baa la siinayaa. Awowga maanta maxaan dhahnaa? Maxaa u fadli badan baa dhahnaa?
Yaa awowga maanta maxaa u fadli badan? Ina laba walaalo weeye, hal iyo hal weeye. Maxaa u fadli badnaanaya maanta oo kale? Way ka fara badan yihiine. Aye, yaa sudus baa u fadli badnaanaya, thuluth thuluth baa u fadli badnaanaya. Hal baa lagu dhejiyey awowgii. Maxaa soo haray? Labo. Labadan soo hartay maanta walaalka casabnimo u qaadanaya. Akhli abka ana waa maxjuub. Marka hore fiir, waa la wada xisaabiyey. Akhli abka iyo akhi shaqiiqa waa la wada xisaabiyey. Waa masaa'isha keliya oo awowga laga xoolo badin karo. Waa kan sababta laakiin looga xoolo badiyey maxaa waaye? Walaalkan la xijaabay baa sababay. Walaalkan la xijaabay marka hore waa la xisaabsaday, markii dambena baawarka waxaa ka yeeshay akhli shaqiiqa ka yeeshay. Walaalkii aabbaha iska dareer baa la yidhi. Marka miithaal kale, fiihi saaxibu fardin aakhar, awowgii meeha qof kaloo saaxibu farada la joogo iyo labadoodii, zawjatun, jadun, akh shaqiiq iyo akhun liab buu ku yidhi. Zawjkii, zawjadii waxaan siinaynaa rubuc baan siinaynaa. Masaladii afar baan ku dhisnaa ilaa ayadaa saxaabu farad eh. Afar maxaa waxaa leeyahay maaragtay rubuca hal, halkii waa la siiyey zawjadii. Awowgiina maxaa la siinayaa maantoo kale? Maxaa u fiican? Intii markaa la fiiriyo way ka fara badan yihiine, sudus hal baa lagu dhijiyay asagana. Okay, maxaa soo haray? Xoolihii afar baa lagu dhisay, laba soo hartay. Laba markay soo hartay ayaa labadii walaal isku soo jeesanayaan. Ani adi yaa baawar lahaa? Anigaa kaa baawar leh oo laba maydka laba meelood kala dhashay oo la hooyo iyo la aabba ah. Okay, adi iska tagaa leey, maxjuub buu noqonaya midkan kale, labadii soo hartayna asaga qaadanaya. Deel waa qodobka saddexaad. Wuxuu yidhi waa da waa masalada kale oo ka farcantay. Wain lam yakun ilashiqaa'u casaba, hadday casabo noqdeen saasaa loola dhaqmay soo maha? Haddaysan casabo ahaynba walaalihii, ka an kaanuu inaathan, waaba dumar fara badan, walam yuujad macahunna farcun waarith, farcun mu'anath, farac mu'anathana lama joogo, ya'khudna albaaqi, inta soo hartay qaadanayaan, bacda nasiibi aljaddi, awowga nasiibkiisa markii la siiyey oo saaxib alfardi, in wujida, waa haddii la helo wey, haddiiba wax soo haray la helo, calaa an laa yuziida bishardi, calaadan bimacnaa shardi weeyaan, calaa an laa yuziida, bishardi an laa yuziida, waa inaysan ka ziyaadin, waa inaysan ka ziyaadin can fardihinna, faradkood asalka ay qaadan jireen, annisfu wathuluthayn, waa inaysan ka ziyaadin waxa soo haray. Waxa soo haray waa inuusan ka ziyaadin faradkii asalka ay qaadan jireen walaalahan. Marka deelkaanu inoogu joogayaa maadaama waqti inugu dhammaaday. Masaladan iyo masalatu lakdariya habeen dambe ayaan israacinna insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.